إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi wa Sunnati Saxiixa. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay su-aasha 37aad jawaabteeda dhexdeeda. Tawasulkaan ku dhex jirnay. Tawasulku mid bannaan iyo midaan bannaanayn u qaybsamaa. Midkii bannaanaa saddexuu ahaa, labaan soo sheegnay: in lagu tawasulo asmaada Ilaahay iyo sifaadiisa, iyo in lagu tawasulo camal saalixood adugu samayday. Mid saddexaadaa jira, waa soo socdaa, waa qof nool oo wanaag iyo Alla kacabsi aad u malaynaya inaad tiraa Ilaahay ii bari, kaasna waa bannaanya, waa soo socdaa. Marka hadda wuxuu dhex geliyey tawasulka aan bannaanayn oo tawasul dadka gobol ku magacaabaan, waana baatil. Atawasulu tawasulka almamnuucu la diiday, wa huwa ducaaul amwaati, ducaaul amwaati, ducaau in la godaal rabaa hamsada. Ducaaul amwaati waa kuwa dhintoo la baryo, wa dalabul xaajaati iyo in danaha laga dalbado minhum kuwa dhintay. Atawasulu tawasulka almamnuucu la diiday, haada maxalu, intaas waa ciwaan, waa ciwaan wey. Atawasulu tawasulka almamnuucu la diiday, haadaa maxalu, meeshaana looga hadlaa. Wa huwa tawasulka la diiday ducaaul amwaati waa kuwa dhintoo la baryo, wa dalabul xaajaati iyo danaha in laga dalbado minhum kuwa dhintay, oo qof dhintay la yidhaha roob laga dalbo, laga dalbo ilmaha, laga dalbo risqiga, sidaas weeyaan. Kamaa huwa waaqicul yawmi, maanta sida jirtaa siday tahay wey. Maanta dad badan qubuuray agdhooban yihiin, dad badan qubuuray agdhooban yihiin. Kamaa huwa arrinku siduu yahay waaqiculyawmi, maanta sida jirta. Waaqica la yidhaha arrinta markaas oo jirta, arrinta markaas taagan. Kamaa huwa arrinku siduu yahay waaqiculyawmi, maanta sida jirta. Wa huwa tawasulkaanu shirkun waa gaalnimo akbaru oo weynan badan, waa gaalnimadii weynan islaamka looga baxayay. Waa istiqaata bikayrillahi, alle keyrkiisa oo laga gargaar dalbo weeye. Magaciiya inta laga bedelaa tawasul loo bixina, magacana waxba ma taro. Mar haddii xaqiiqada shaygu uu shay munkara yahay, magac qurxoonood u bixiday waxba u tari mayo, waxba u tari mayo. Atawasulu tawasulka almamnuucu la diiday, hada maxaluhu. Wa huwa tawasulka la diiday ducaaul amwaati waa kuwa dhintoon la tuugo, wa dalabulxaajaati iyo danaha in laga dalbado minhum kuwa dhintay, dalabu aada leedahay. Kamaa huwa arrinku siduu yahay waaqiculyawmi, maanta sida jirta. Wa huwa tawasulkaas oo mamnuuca ah oo ah meyd la baryo, shirkun waa shirki, shirkigu akbar weyn. Liqowli Ilaahi, qowlkiisa u daliila inuu shirki yahay. Tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu ihi: walaa tadcuu, ha tuugin oo ha caabudin, min duuni illaahi, alla ka sokay xaalu ahaaday, maa shay laa yanfacuka aan wax ku tarayn, oo haddaad caabuddo aan wax ku tari karin, walaa yaduruka aan ku dhibi karin haddaad cibaadadiisa iska daydo. Fa in facalta, haddaad samaydo oo alla qayrkiis waxaan dur iyo nacfi keeni karin aad caabudood barido, fa innaka adiga min idan markaad barido min adaalimiina, mushrikiintaad ka mid tahay. Walaa tadcu, ha caabudin, ha tuugin oo ha u yeeran, min duuni illaahi, alla ka sokay xaalu ahday, maa shay laa yanfacuka aan wax ku tarayn haddaad caabuddo, walaa yaduruka aan ku dhibayn. Fa in facalta, haddaad samaydo oo Allah cid ka sokayda oo aan nacfina keeni karin dhibna celi karin aad tuugtood caabuddo, fa innaka adiga idan markaas aad tuugtay min aldaalimiina, mushrikiintaad ka mid tahay. Daalimiintii kuu fasira ay min almushrikiin, mushrikiintaad ka mid tahay. Ama tawasulu tawasul bijaahi rasuuli lagu tawasulo sala la ilahu nabiga jaahiis waxa use, ilahu nabiga fadligiis waxa use, taasu ma banaana, shirkina maaha, waa bidco, waa dembi bidcahum gaalnimo dhammayn, waa ka yaryahay gaalnimada ka sokeeya, laakiin waa dembi, dembina khayr ma leh, waa shar dembigu, naara lagu galaa. Marka waa dembi oo aan gaalnimada gaarsiisnayn oo ka yar waa. Ama tawasulu in lagu tawasulo bijaahi rasuuli, rasuulka jaahiisa sala allahu calayh wasalam, Ka qawlika sida inaad tidhaahoo kale, yaa rabbi rabbigaygiyo bijaahi Muxamedin, Muxamed jaahiisaan kugu tawasulahay, ishfini caafi, inaad tidhahdoo kale. Yaa rabbi rabbigaygiyo inaad tidhaahoo kale, bijaahi Muxamedin aan kuugu tawasulaahe, ishfini caafi, macnaha atawasalu ilayka, waxaan kuugu tawasulaa bijaahi Muxamedin, ishfini caafi. Fa haadaa nuucaanu bidcatun, waa bidco. Hadda bidcana ma banaana, waa bidco. Lianna asaxaabata, saxaabadu lam yafcaluuhu, ma samayn, nabigu ma dhihin. Xadiis been been abuurahoo dadka gabal u samaysteenaa jira, been ha been been ah oo aan nabigu dhihin oon saxaabadu sheegin oo ayagu ay sameeyeen. Tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi alcadiim ay yidhahdeen. Ha nabiga yidhi ay leeyihin, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa xadiis mutawaatir, Bukhari iyo Muslim keyrkiis ay wariyeen. Qofka iga been sheega isagoo og oo u qasdaya, naartuu ka dayaarsaday, booskuu ka degi lahaa. Marka waa been abuur, ilaahay uga cabso. Been abuur banaanka iska yaalla wey kaas, waad og tahaye, wal raadi dadan wax ogeyna. Fa haadaa nuucaanu bidcatun, waa bidco. Lianna asaxaabata, saxaabadu lam yafcaluhu, nuucan ma samayn. Walianna Cumara, mideeda kale Cumar tawasala, waa ku tawasulay bilcabaas, Cabaas xayan xaalu yahay mid nool, biducaahi, ducadiisa ku tawasulay. Abaaraa dhacday waqtigii Cumar ibnulkhadaab. Cumarna wuxuu joogaa masaajidkii nabiga oo nabigu ku ag aasan yahay. Marka la rabo marka abaartaas in laga baxo, roob la helo, waxa la isleeyahay haddii ilaahay lagu baryo ilaahay waa aqbalaa, loogu rajada badan yahay ilahay lagu barya. Nabiga jaahiisa hadday banaanaa laheed meel kale Cumar uma leexdeen, ee wuxuu dhihi lahaa allow nabiga jaahiisaan kugu barina nagu waraabi. Ma dhihina Cabaas oo nabiga adeerkiisa oo saxaabi ah uu yidhi ilaahay bari. Ha markaasuu aaminsaday. Soo uma jeedid? Hadduu banaanaa laha markaa nabiga jaahiisa in lagu tawasulo, Cabaas ma aadeen, ila Cabaas iyo nabigu ma sinne. Ee wuxuu nabiga uga leexday mar hadduu dhintay kadib laguma tawasuli karo. Laakiin nabigu markuu joogo abaar markay dhacdo, saxaabadu nabiga dhihi jiray ilahay noo bari, ilaa asaga ducadiisa loogu rajo badan yahay in la aqbale. Walianna Cumara, Cumar tawasala, waa ku tawasulay bilcabaas xayan xaalu yahay midkii nool, biducaa'i, baryadiisa. Walam yatawasal, kuma tawasulin birasuuli, rasuulka bacda mowti, dhimashadiisa ka gada. Nabiga ilaa markuu oofsaday kadib kuma tawasulin jaahiisa iyo fadligiisa kuma tawasulin. Walam yatawasal, kuma tawasulin birasuuli bacda mowti, dhimashadiisa ka gada. Wa haada tawasulu, tawasulkan oo jaaha iyo fadligaa, qad yu-addii, inuu gaarsiiyaa la arkaa, lishirki, shirki. Isagu asal shirki maaha ee waa bidco, laakiin qofka waxaa dhacdaa inuu si ugu sii socdo inta xadgudbo shirki uu gaarsiiyo, taasaa dhici karta. Wadaalika shirki gaarsiintuna ida ctaqada, waa markuu caqiideeyo ana allaha, allah muxtaajun, inuu yahay mid u baahan liwaasidati basharin, bashar inuu u dhexeeyo. Hadduu caqiideeyo Allah markii dan laga yeesho inaan dantaas laga heli karin haddaan bashar lasii marin, hadduu sidaas caqiideeyo waa shirki akbar oo uu makhluuq ku shabaho ilaahay. Oo yidha madaxweynaha qofkii dan kaloo caadiya, qofkan shacabkaa hadduu madaxweynaha dan ka yeesho uu iskagama tegi karo, ee wasiiradiisa iyo dadka madaxda la shaqeeya mid kamida waa inuu yidhahdaa warniyo iiga ergee madaxweynaha dantaasaan kale oo iigee. Marka saasoo kale inuu alla yahay hadduu aamino, qofkaasuu mushrik wey. Ilaahay wuxuu isku shabahay madaxweyne. Madaxweynaha fiiri, shacabka uu xukumo ma oga haddaan loo soo sheegin. Waa qof jahligiisa saasa, makhluuq oo dhan gurigiisaas wax ka dhacayuusan qaar ogeyn, shacabkaas waxa ka dhex dhacay ma oga, laakiin ilaahay meel walba ka ogy. Madaxweynaha haddaadan u tegin warkaagi ma gaarsiin kartid amadan la xiriirin, laakiin meel kastoo ka dhawaado ilahay waa ku maqla. Madaxweynaha haddaan la qalqaalin o war qofkaan dhibaataysan wax u qabo kuu naxariisan maaha, ilaahay weyna waa arxamu raaximiin. Marka wax lagu shabaho maaha, ilaahay uma baahna cid iniin dhaxayda oo baryada lasii marsiiyo. Marka laguma shabaho ilahay madaxweyneyaal jaa'ira. Wadaalika gaarsiinta tawasulka shirkiga gaarsiina ida ctaqada, waa markuu caqiideeyo ana allaha, allah muxtaajun, mid u baahan inuu yahay liwaasitati basharin, bashar inuu u dhexeeyo asagay dadka barya. Kal amiiri, wadaalika mithaalkii kal amiiri, waa amiirkaoo kale, iyo wal xaakim, xaakimkaoo kale, ka xaakimka ummadda xukuma iyo amiirka oo ka hooseeya, kuwaasoo kale, xaakimka sare ummadda xukuma iyo amiirka ka hooseeya wasiiradiisoo kale, wasiirkiisoo kale. Liannahu qofka ku shabahay xaakimka iyo amiirka, liannahu qofkaasu shabaha, wuu shabahay alkhaaliqa, allihii khaaliqa ahaa, Bilmakhluuqi, makhluuq ku shabah. Ilaahay buu waxa weyn hoos u dhigay, makhluuqaas jahliga ku sugan yahu uu Ilaahay ku shabah, makhluuqaasuu Ilaahay ku shabah. Qofkii makhluuq iyo Ilaahay isku shabahana waa gaalooba, liannahu qofkaasuu shabaha, waa shabahay alkhaaliqa, allihii khaaliqa ahaa, bilmakhluuqi, makhluuquu ku shabahay. Walimacrifati lmasiid uu yidhi shiiku, wuxuu rabaa kitaab mas'aladan aad uga hadla inuu kuu tilmaamo oo ku yidhaahdaa aniga wax yaraan kuu sheegaye, haddaa rabto masaladan inaad ka dheragto, kitaabka hebelah u laabo, aad akri, kitaabkaasaad cilmi badan keleeda masaladan ku saabsan inuu ku yidhaho rabaa. Markaasuu yidhi walimacrifati lmasiidi, oqoon dheeraad ah oo min atafaasiili kala saarsaaridyaal ah iyo wa adilati hada almawduuci, mawduucan adiladiisa, yuraajacu waxaa loogu laabanaa risaalada lagu magacaabo Atawasul, tawasul iyo wa axkaamihi, risaalatu tawasuli wa axkaamihi, tawasulka iyo axkaamtiisa risaaladii ka hadlayday, iyo wa anwaacihi, nuucyaalkiisa, lishaykh Alalbaniy oo Sheekh Naasirudiin Albani uu leeyahay, halkaasaa loogu laabana. Walimacrifati lmasiidi, oqoon dheeraada darteed oo min atafaasiili kala saarsaaridyaal ah iyo wa adilati hada almawduuci, mawduucan tawasulka adiladiisa, yuraajacu waxaa loogu laabanaa risaalatu tawasuli wa axkaamihi wa anwaacihi, risaalada la yidhaha tawasulka iyo axkaamtiisa iyo nuucyaalkiisa, lishaykh Alalbaniya, Sheekh Albani uu iska leeyahay. As-su'aalu 38, su-aasha 38eedeeya: hal yuxtaaju ducaau, baryada ma loogu baahan yahay, liwaasitati basharin, bashar inuu u dhexeeyo qofka iyo Allah? Marka Ilaah la baryaa, ma loo baahan yahay baryadaas in lasii masiiyo bashar, mase toosa Ilaahay loo baryaa? Mase toos a Ilaahay loo baryaa? Aljawaabu 38, jawaabta 38eyda: laa yuxtaaju ducaau, baryada looguma baahna, liwaasitati basharin, bashar inuu u dhexeeyo addoonka iyo Allah looguma baahna. Liwaasitati basharin, bashar inuu wasdeeyo looma baahna. Liqowli Ilaahay qowlkiisa u daliila, tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaaha wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu hadday ku weydiiyaan, canii, aniga xaggayga, oo ay ku yidhaahdaan rabbigeen ma noo dhowyi, oo hoos maan iskaga barina, rabbi waxaa sii, rabbi waxaa sii, rabbi waxaa sii, mase waa naga fogyo, waa u qaylinaa, yaa tawaab tub calaynaa, yaa tawaab, kor miyaan u qaylinaa oo waa naga fogyi? Hadday addoommadu ku weydiiyaan, fa innii aniga qariibun, waa u dhowahay, waa u dhowahay, waa ogahay, waa maqlaa, waa arkaa. Ilahay marka uma baahna cid inaad usii marto markaad baryaydo. Waidaa saalaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii, addoommadayda, Ilaahay nabigu la hadlaa, nabigow, hadday addoommadaydu canii xaggayga wax kaa weydiiyaan, ku yidhahdaan ma dhowyo, ma hoosan alla u barina markaan tuugayno, mise waa naga fogyo, waa qaylinaa, fa innii aniga qariibun, waa dhow. Iyo wa qowlihi, wa qowlihi waayo, liqowlihi tacaala ay ku cadfan tahay. Marka tanna waa in la hoos dhiga wa qowlihi. Waxaa u daliil ah inaan waasida loo baahnayn, Allah noo dhow yahayna maqlaa, wa qowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu caleyh wasalam, oo nabigu yidhi: inakum, idinka, saxaabada gobol kor u dhawaaqay u digaayo, markaasuu: yaa ayuha nnaas arbixuu calaa anfusikum, war naftiina u naxariista, war naftiina u dhimriya. Inakum idinka tadcuuna, waxaad baryaydaan, samiican, alla maqal badan, qariiban, dhowaan badan, wa huwa macakum, alla waa idinla jiraa, ey bicilmi, waa idin ogya, cilmigiisu idinkula jiraa, maana addoommada alla ku dhex jiraa, cilmigiisu idinkula jiraa, waa idin ogyahay, waa idin arka, waa idin maqlaa. Rawahu Muslim aa weriyey. Marka Ilaahay toosu ku maraya, toosu bari. As-su'aalu 39, su-aasha 39eeya: hal yajuusu, ma bannaan yahay, dalabu ducaa'i, baryo in laga dalbado, min alaxyaa'i, dadka noolnool, dadka noolnool ee saalixiinta ma la dhihi karaa ilahay ii bari? Waa la dhihi karaa. Wa hal yajuusu, ma bannaan yahay, dalabu ducaa'i, baryo in laga dalbado oo la yidhaha ilahay ii bari, min alaxyaa'i, dadka noolnool? Aljawaabu 39, jawaabta 39eeda: yajuusu, waa bannaan yahay, dalabu ducaa'i, duca in laga dalbado, min alaxyaa'i, dadka noolnool, lal amwaati, kuwa dhintay ma dhihi karti. Inta qabriga ag istaagto ilaahay ii bari ma dhihi kartid, camalkiis waaba dhammaaday. Yaa ku yidhi xaggu ilahay ka soo barya? Waa daciif xadiiska dhaha dadkaas dhintay qaraabadooda acmaashay sameeyeena loo bandhigaa.
Hadday khayr ku arkaan waa ku farxaan, hadday dhib ku arkaanna waa soo duceeyaan. Waa xadiis daciif. Marka daciif diin ha ka dhigan, daciif diin ha ka dhigan. Aljawaabu ataasic wathalaathuun, jawaabta 39eeda, yajuusu waxaa bannaan dalabu ducaa'i, baryo in laga dalbado min alaxyaa'i dadka nool nool, lal amwaati kuwa dhintay maya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yukhaadibu asagoo ilaahay la hadlaa alrasuula rasuulka, xayan xaalu rasuulku ah mid nool. Rasuulku markuu noolaayaa rabbi la hadlaayay. Markaasaa rabbi wuxuu yidhi wastakfir, dembi dhaaf dalab, lidembika dembigaaga dembi dhaaf u dalab, walilmu'miniina mu'miniintana u dembi dhaaf dalab, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadkana u dembi dhaaf dalab. Ka nabiga markuu xayi ah waxaa la amray inuu u duceeyo dadka, inuu u duceeyo ragga mu'miniinta gabdhaha mu'minaadka. Marka qofka xayiga ah wanaagsan ilaah ii bari waa la dhihi karaa. Wastakfir dhaafitaan u dalab lidembika dembigaaga, walilmu'miniina ragga mu'miniintaana u dembi dhaaf dalab, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaana u dembi dhaaf dalab. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan xadiidka asaxiixi saxiixa ah, alladii xadiidka rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi uu wariyey, ana rajulan nin, ninkaasoo dariiral basari indhala, nin indhala, ninkaasoo dariiral basari indhala, ata nabiya nabigu u yimi sala allahu alay wasalam. Nin indhoolaha nabiga u yimid. Ana rajulan nin, ninkaasoo dariiral basari indhala, ata nabiya nabigu u yimi sala allahu calayh wasalam. Fa qaala wuxu uhi udcu llaaha, allah ii bari, an yucaafiyani inuu caafiyo, allah ii bari inuu caafiyo. Marka roob la waayey saxaabadu inta u yimaada nabiga dhihi jira ilaahay bari. Qof wanaag lagu tuhma inta loo yimaado allah noo bari in la yidhaah, iyadu waa bannaanta, qofkiiyo nool oo xayi ah. Ninaa inta nabiga u yimid uu yidhi allah ii bari inuu ilaahay caafiyo. Ana rajula nin, ninkaasoo dariiral basari indhala, ata nabiya nabigu u yimid sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi udcu llaaha, allah ii bari, an yucaafiyani inuu caafiyo, inuu caafiyo. Nabiguna ma dhihin qof alla ii bari lama yidhaah, ma dhihin qof nool. Ee nabigu wuxu haddaad rabto waan kuu barya alle, haddaad rabtana waa sabre, sabarkaana kuu qayr badan. Marka qof wanaagsan ta loo yimaado alla ii bari waa la dhihi karaa hadduu nool yahay. As-su'aalu alarbacuuna, su-aasha afartaneeya, maa hiya maxay tahay waasidatu rasuuli, rasuulka waasidadiisa sala allahu alay wasalam. Waasidada laba weeye, mid kamida waa xaq, qofka diidaana muslim maahana waa gaal. Mid kamidana waa baatil, qofka sugaana waa ahlubaatil. Waasidada xaqa waxay tahay diinta gaarsiinteeda Allah qofku kor toos ugama qaadan karo aan nabiga ahayn, ee nabiga waa inay soo martaa diintu. Wixii diin oo ilaahay annaga diin nooga dhigaayey oo ilaahay uu doonayay inaan asaga ku caabudno, dariiqa nabiga laga qaadana sala allahu alay wasalam. Qofka yidhahda anugu nabiga kama qaatee dariiq kalan ka qaataa, qofkaasu waa gaal, muslimna maaha. Kuwaa dhihi jiray oo baadiyoobay oo ahlu tasawufa ayaa dhihi jiray xadathanii qalbii can rabbi, aniga qalbigaygaa ii warramo, rabbi wuxuu iiga sheegay, rabbigaa saa soo yiri a qalbiga iley. Waa baatil, waa baatil taas. Ee waa in diinta nabiga laga qaataa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ma banaana meel kale in laga qaato oo diina nabi Maxamed loo soo dhiibin. Nabi Maxamed markii lasoo diray kadib diina nabi Maxamed loo soo dirin diin ma ah. Taas waa waasida waajiba. Waasidada baatilkaana waa midii laga soo digo a markaad caabudaydo inaad usii marto addoon ilaah, inaad usii marto oo aad tidhaahdo saadaadka haddaan lasii marin ilaah booti looguma tegi karo, aad tidhaahdo waa baatil. Oo tidhaahdo waxa weye Sheekh Cabdulqaadir ii gargaar, Shacalmayow ii gargaar, oo tidhahdo war ilaahay bari. Markaad tidhahdo qofkii uu yidhaha maya, ilahay booti looguma tegi karo, Shacalmaya wax kasoo dhamayna. Taas wey midda baatilka. Maa hiya maxay tahay waasidatu rasuuli, rasuulka waasidadiisa sala allahu alayh wasalam? Aljawaabu alarbacuun, waasidatu rasuuli, rasuulka waasidadiisa sala allahu calayh wasalam, hiya tabliiqu, waa gaarsiinta diinta inuuna soo gaarsiiyo. Diinka dariiqo kale laguma qaadan karo. Nabiga dadka soo gaarsiiyey, nabiga saxaabada ka soo qaadeen, saxaabadii taabiciyaalka ka soo barteen, taabiciyaalka atbaacu taabiciina ka soo barteen, ilaa culummadii annagana bartay laga soo gaaro. Saasaa loo kala dhaxlay diinka. Waasidatu rasuuli, rasuulka waasidadiisa sala allahu calayh wasalam, hiya tabliiqu, waa gaarsiinta. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, balliq gaarsii dadka maa diinkii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey min rabbika, xagga rabbiga laga soo dejiyey. Diinta xagga rabbi laga soo dejiyey Oo adiga lagugu soo dejiyey dadka sii gaarsii. Marka nabigaa mubaliqahu dadka gaarsiiye, kadibna waxaa gaarsiina dadka culummada ah oo diintaas nabiga yaqaan. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkaano, balliq gaarsii maa diinkii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigaana laga soo dejiyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: allahuma shad, ilaahu markhaati ka noqo, ilaahu markhaati ka noqo. Jawaaban xaal u jawaabayo liqowli saxaabad, saxaabada qowlkeeda. Saxaabada ayuu weydiiye, wuxuu yidhi: war diinkii la ii soo dhibay ma idin soo gaarsiiyey? Markaasi waxay yidhahdeen: nashhadu, waxaan ka markhaati kacaynaa, annaka adiga qad ballaqta, inaad na soo gaarsiiday diinka alla kuu soo dhibay, inaad soo gaarsiiday aan ka markhaati kacaynaa. Markaasuu nabigu yidhi: allahuma shad, ilah markhaati ka noqo inay markhaati ka yihiin inaan gaarsiiyey oo adiga waajibkaad saartay aan gutay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: allahuma shad, ilah markhaati ka noqo. Jawaaban xaal u jawaabayo nabigu hadalkaas yidhi liqowli saxaaba, saxaabada qowlkeedu ka jawaabaya oo saxaabada nabigu weydiiye, wuxuu yidhi: waynin war maynin soo gaarsiiyey, maxaad leedihiin hadhow? Markaasina: nashhadu, waxaan ka markhaati kacaynaa, annaka adiga nabi Maxamedo qad ballaqta, inaad diinkii dadka gaarsiiday. Rawaa Muslima weriyey. As-su'aalu alxaadi walarbacuun, su-aasha 41-ayda: minman axadkeebaa nadlubu ka dalbaynaa shafaacata rasuuli, rasuulka shafaacadiisa sala allahu alay wasalam? Shafaacada sideed nuuc wey. Nabigu waa shafeeca marka sala allahu alay wasalam. Shafaacada sideed nuuc wey. Nabigu waa shafeeca, kuwa ugu waaweyn isagaaba shafeeca, in addoommada la kala xugmiyo maalinka qiyaamaha iyo jannada in la furo iyo nabigayba gaar u tahay taas. Qaarna waa lala wadaagaa nabiyaalka kale iyo waxa weyn malaa'igta iyo shuhadada iyo saqiirada iyo way la wadaagaan. Qaarna nabigayba gaar u tahay shafaacadu. Laakiin shafaacadaas yaa laga dalbadaa? Yaa laga dalbadaa? Ma nabigaa laga shafeeca? Nabiga ii shafeec miyaa la yidhahdaa? Adoo adduunka jooga isaguna aakhira uu jiro, nabigii ma weydiisan kartid, ma weydiisan kartid. Adoo adigu adduunka jooga, nabigii aakhira jooga. Aakhira markaa iskugu tagtaan waa baab kale, waa bannaan tahay in dadku intaa nabiga u tagaa yidhahdaan ilahay noogu ergey. Laakiin adoo adduunkan jooga, nabigiina aakhira jiro, inaad tidhaahdo ii ergee nabiga subanow, waa dalaalka lagaaga digayo. Allaad weydiisay shafaacada. Miman axadkeybaa natlubu ka dalbaynaa shafaacata rasuuli, rasuulka shafaacadiisa sala allahu calay wasalam? Aljawaab alxaadi walarbacuun: nadlubu waa dalbaynaa shafaacata rasuuli, rasuulka ergeyntiisa, min allah, allaan ka dalbayna, allaan weydiisayna. Allah waxaan leenahay: ilaahayo, waxaad naga mid dhigtaa kuwa Nebi Maxamed u shafeecayo, ilaahu nagu dar aan leenahay. Allaad weydiisay, allah iskale. Nadlubu shafaacata, shafaacada waa dalbaynaa. Nadlubu waa dalbaynaa shafaacata rasuuli, rasuulka shafaacadiisa iyo ergeyntiisa waa dalbaynaa. Rasuulka shafaacadiisa iyo ergeyntiisa waa dalbaynaa, min allahi allan ka dalbaynaa. Qaala tacala, ilah wuxuu yihi: qul nabiga suubano, lilaahi allay u sugnaatay ashafaacatu, ergeynta, jamiican dhammaan xalay. Shafaacada dhammaan allah iskale. Nabigu markuu ergeynayay ilaahay baa ku karaamayna nabiga. Qofkaas loo shafeecayana allah doona in loo naxariisto. Marka gacan allay ku jirtaa shafaacadu. Qof aan allaah idmin nabina uma shafeeci karo, malag uma shafeeci karo, saqiir uma shafeeci karo, shaydna uma shafeeci karo. Cid kastoo loo shafeecayo waa cid ilaahay doona inuu u naxariisto. Kan shafeecayana allah doona inuu karaameeyo. Marka arrintu gacan allay ku jirtaa. Allaad ka dalbeed leedahay: ilaahu igu dar kuwa nabiga u shafeecaya, ood adigu u fasaxaydo nabig inuu shafeeco. Wa callama nabigu waa baray sala allahu calayh wasalam asaxaabiya, saxaabigii. Wa callama nabigu waa baray sala allahu calayh wasalam asaxaabiya, saxaabigii, an yaquula inuu yidhaahdo: allaahumma allah shaficu, nabiga ergeynta ka aqbal, fiya aniga u ergeyna. Ninka indhoolka ah ee nabiga u yimid ee yidhi allah i bari, nabigu ducadu bara waxaa ka mid eed waxaad tidhaahdaa: ilaahu ergeynta nabigu ii ergeyna alla ii aqbal, ilaahu ii aqbal, saas dheh uu yidhi, saas dheh. Xasanu saxiixun, waa xadiis xasanu saxiixa, rawaahu Tirmida wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innii aniga ikhtaba'tu, waan kaydeeyey dacwatii, baryadayda, shafaacatan liajli shafaaca, ergeyn daraaddeed, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha aan ergeynaa, liman qofna aan u ergeynaa, maata dhintay, min ummatii xaalu ka mid yahay, laa yushriku xaaluusan uu shariig yeelayn ousan la wadaajayn bilaahi allah shay-an shaynan. Rawaa Muslima wariyey. Xadiidka waxaa ka horreeyey qayb kale oo waxaa ka horreyday likulli nabiyin dacwatun mustajaabatun. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu yihi nabi kasta wuxuu leeyahy baryo la aqbalo oo la soo celi. Nabi Nuux waa ki Ilaahay ku baryey, Ilaahu qoomkaygii waa i beeniyeen, alla waad ugu gargaarso, oo Ilaahay halaagay. Marka nabi kasta wuxuu leeyahay baryo aan la soo celin. Aniga taydii marka adduunka kuma baryina, ma dhihin allow halaag, ee diban u dhigtay aaqiro dadka aan shirkiga ku dhicisa aan ugu ergeyo. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Nabi kasta wuxuu leey baryo la aqbalo oon la soo celin. Fatacajala kullu nabiyin dacwatu, nabi kastaaba baryadiisi waa degdegsaday oo adduunku ilahay ku baryay. Nabi kasta oo nabiyaalka hore ka mid a. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii aniga ikhtaba'tu waan kaydeeyey dacwatii baryadaydii shafaacatan liajli shafaaca, ergeyn darteed, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha aan u ergeynaa, liman qof. Fiiri shafaacada nabiga yaa hela? Qofka shirki ka badbaada. Liman qof ayaan u ergeynaa maata dhintay min ummati ummadayda xaaluu ka mid yahay, laa yushriku billaahi, Allah xaaluusan la wadaajin shay-an shayna. Rawahu Muslim wadi. Marka qofka shafaacada Nabi Maxamed doonaa waa inuu shirkiga ka fogaado. As-su'aalu thaani walarbacuun, su-aasha 42da: hal natlubu shafaacata, ergeyn ma ka dalbaynaa, min alaxyaai, dadka noolnool? Dadka noolnoolba bannaan tahay hadday dan meel nooga xidhato, qof aan is leenahay dantaasu soo dhamay kara, inaan war hebelow hebel dana iiga xihan, anigana isma naqaan, iila hadal oo iigu ergey, ma dhihi karna? Haa wey, taas waa banaanta. Danahaan adduun, qofaa dan adduun kaaga xidhanta, qofkiina adiga isma taqaaniin, qof nool inta u tagto inaad tira hebel idinkaa isku feecan ee iiga ergee, taas waa banaanta, taas waa banaanta. Hal natlubu shafaacata, ergeynta ma ka dalbanaynaa, min alaxyaai, dadka nool nool? Aljawaabu athaani walarbacuun, jawaabta 42da: nadlubu shafaacata, ergeynta waa ka dalbanaynaa, min alaxyaai, dadka nool nool, fii umuuri dunyaa, arrimaha adduunyadan uga dalbaynaa. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan ergeyn, ergeyntoo xasanatan wanaagsan, ergeyn wanaagsan qofkii ergeeya, yakun lahu, qofkaas waxaa u sugnaanaa nasiibu nasiib, nasiibkoo minhaa shafaacadaas ka mid a ajarkeeda, shafaacadaas ajaruu ka hela. Waman yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan shafaaco, shafaacadoo sayi'atan xun, yakun lahu, waxaa u sugnaanaa kiflun nasiib, nasiibkoo minhaa dembiga ka mid a. Qofka adduunka markuu joogo ergeeye ergeyn wanaagsan, qof jire miskiin ah, asagu aan waxa weeyaan wax qabsan karin ayuu ugu tegay boqorkii iyo madaxweynihii. Markaasuu yidhi: qofkan waa jiran yahay, isagu dhaqaala ma leh, dalka wax waa looga qaban waaye, war wax u qabo. Markaasa madaxweyne yidhi: fiisaha loo soo saaro, waddan hebel ha la geeyo, ha lagu soo daweeye. Qofkii waa raystay. Qofkii ergeeyey ajaruu ku leeyahy, qofkaas waxa loo qabtay ajaruu ku leeyahy. Qof xabsi ku jira, dulmi ku xiran, dembi aan cidna ka gelin, layska soo xiray, uu ka ergeeyey: war qofkanana aqaan, wax dembiya ma gelin, ha la soo daayo, ha la soo daayo. Muuminkaas loo gargaaray waxa weeyaan ajaru ka helaya. Qofkii markaa shafaaco wanaagsan ergeeya ajaruu ku leeyahy. Qofkii shafaaco xun ergeeya oo muxuu sameeyey? Qof mujrim ah oo qof muslima dilay oo la doonaya in la qisaaso, uu madaxda inta ka daba wareegay uu baalka geliyey, markaasuu fakiyey, dembigu wax ku leeyahy, dembigu wax ku leeyahy, dembigu wax ku leeyahy. Ha, qof gaal ah oo kiristaan ah ama yahuud ah, cadow islaam ah oo waxa weeyaan waddanka soo galay, uu ka ergeeyey, uu leeyahay qofkan gaalka waa hay-ad samafal, shar iyo balaaye ma wado, anaa aqaan, madaxayga ha ku daaqo, dalka ha iska dhex maro, waa jaasuus, wuxuu waxa ku tallaalaya dadkii shar, balaayuu beerayaa, madaxiisuuna ku socdaa. Isaga ka ergeeyey in alla intuu kufri iyo shirki iyo balaayo iyo sirdoon uu faafinayo, dembigaas wax ku leeyahay qofkii ka ergeeyey. Marka qofkii wanaag ka ergeeya ajaru ka helaa, qofkii xumaan ka ergeeya dembiyuu ka helaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan ergeyn, ergeyntoo xasanatan wanaagsan, yakun lahu, waxaa u sugnaanaa nasiibu nasiib, nasiibka minhaa xasanada ka mid ah oo ajarka laga helayo wax ku leeyahy. Waman yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan ergeyn sayi'atan xun, yakun lahu, waxaa u sugnaanaa kiflu nasiib, nasiibkoo minhaa sayi'adaas ka mid ah, ay nasiibun min wisriha, nasiib ayuu helayaa, nasiibkaasoo min wisrihaa shafaacadaas dembigeeda ka mid ah. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: Ishfacuu ergeeya tu'jaru ajra laydinka siinaa. Ergeeya dadka baahan oon wax qabsan karin dadka ula hadlo. Waxaa tana qof jirana meeshan jooga waxa loo qabto. Dadka jirana isdawey karin war qofkan waxa loo qabto. Waxa weeyaan dadka u ergeeya aan danahooda qabsan karin, qofka xiran maxbuuska dulmiga lagu xiray ka ergeeya, ajra ilahay idin siinaya. Ishfacuu ergeeya tu'jaru ajra laydin siinaahe. Saxiixun xadiidun saxiix, waa xadiis saxiix ah, rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. As-su'aalu thalith walarbacuun, su-aasha 43eeya, hal nasiidu ma siyaadinaynaa fii madxi rasuuli rasuulka ammaantiisa sala allahu alay wasalam? Rasuulka in la ammaana waa xaq, laakiin waxaa lagu ammaanaa xadgudub waa inaan lagu darin, xuduuddii ilaahay ogolaa waa inaan laga gudbin. Ma banaanta in la siyaadiye marka oo xadkii laga siyaadiye? Ma banaano wey. Hal nasiidu ma siyaadinaynaa fii madxi rasuuli sala allahu alay wasalam? Aljawaabu thalith walarbacuun, jawaabta 43ayda, laa nasiidu siyaadin mayno fii madxi nabiga ammaantiisa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: quldhe nabiga subano, inamaa wax kale maaha, ana aniga basharun basharaan ahay. Dadka saas u sheeg, basharkoo mithlukum idinkoo kala. Meesha uu nabigu nagala mid yahay waa inuu banu aadan yahay. Nacfi isagu ma keeni karo, roob ma keeni karo, abaar ma celi karo, cudur ma qaadi karo, caafimaad ma keeni karo, gablan qofka ma qaadi karo, ilma ma sii karo, qofka janno ma geli karo, naar kama badbaadi karo. Taas meeshuu nagala mid yahay waa basharnimadaas. Meeshuu nooga duwan yahayna waa doorashada alla doortay, waa naga fadli badan yahay, alla agtiisa nala kaga jecel yahay. Waxa weeyaan cid la fadli egu ma jirto. Dhinacaas waa dhinaca uu waxa weeyaan cid ku gaartaa jirin. Qofkii dhinacan ka anfiyo yaa nabiga annagoo kale maana nacfiyu keeni kara, roobuu keeni kara, abaaruu qaadi karaa, muslim ma waa gaal. Aayaddaanu beeniyey qaybta hore. Qofkii yidhaha nabigu igama fadli badno xagga fadliga anuu ila mid yahana waa gaal, aayadda qaybta dambe u beeniyey. Marka labada gaalnimo midna ha ku dhicin, naaru meel qabow ma lehe. Waa inaad tidhaahdo nabigu waa bashar, isagu roob ma keeni karo, abaar ma qaadi karo, ammaan ma keeni karo, colaad ma qaadi karo, cudur ma qaadi karo, caafimaad ma keeni karo, gablan ma qaadi karo, ilmo ma keeni karo, waa bashar. Waana inaad tidhahdaa waa ilaaha doortay basharkan, waa nabi, asaga basharka u fadli badan, cid la fadli eg laguma arko, ilaahay baa naga doortay asaga. Saas inaad tidhahdo wey. Quldhe nabiga suubano, inamaa wax kale maaha, ana aniga basharun basharaan ahay, basharkoo mithlukum idinkoo kalaa. Fiiri, taas waa meeshuu nagala mid ah, waa tan meeshuu nooga duwan yahay oo ilaahay uu doortay. Yuuxaa waa la waxyoodaa ilay aniga, alla la hadla, malakul jibriila loo soo diraa la hadla, diina lagu soo dejiyaa. Yuuxaa waa la waxyoodaa ilaya aniga, annamaa wax kale maahan, ilaahukum macbuudkiina oo cibaadada xaq u leh ilaahun waa ilaahaas waaxidun keligiis. Aniga cibaado shaqo kuma leh, lama caabudi karo. Axadka cibaadada xaq u leh waa Allah, waa ilaah waaxida. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa tutruunii, ha ku xadgudbinina oo ammaantayda ha ku xadgudbinina. Laa tutruunii, ha igu xadgudbinina. Markaad i ammaanaydaan ha igu xadgudbinina. Laa tutruunii, ha igu xadgudbinina, kamaa atrat nasaara, sida kirishtaanku ugu xadgudbeen Ciise bna Maryama, Ciise ina Maryamaha, nabiga ilaahay usoo diro, nabi Ciise ahaa, ay markay ammaanayeen ku xadgudbeen ina ilaahay yidhaahdeen, gaalay saas ku noqdeen. Markaad i ammaanaydaan ha igu xadgudbinina. Fa inamaa wax kale maahan, ana aniga cabdun, addoon ilaahay baan ah, addoon ilaahay baan ah, cibaado shaqo kuma le, lama caabudi karo. Faquuluu dhaha markaad i ammaanaydaan, Cabdullaahi, addoonkii ilaahay, wa rasuuluhu, rasuulka ilaahay. Cabdullaahi markaa ti maxaad ka badbaadiye? Xadgudubkii ma aadan xadgudbin. Waa cabdu nabigu falaa yucbadu, waa addoon, asaga lama caabudi karo. Markaad tiri wa rasuuluhuna maxaad ka badbaadiye? Inaad nabiga xaqiisii hoos uga dhigto darajada ilaahay siiyey. Waa rasuulun falaa yukadab, waa rasuulo lama beeni karo, lama khilaafi karo. Waa in la jeclaado, la rumeeyo, la adeeco. Marka waa inaad labadaa kelima isdaba dhigto oo tirada Cabdullahi wa rasuuluhu, waa addoon alle, asagu ilahnimo shaqa kuma leh, waana rasuulkii alle oo ilaahay baa doortay, ilaahay baa doorto, lama khilaafi karo. Rawaahu Lbukhaari xadiidka wariyey. Alitraau uu kuu fasira. Alitraau huwa almubaalaqatu, waa in lagu xeel dheeraado fi lmadxi, ammaanta, waa in ammaanta laga badbadiyo. Hadde bal fiiri qofkii yidhi fa ina min juudika dunyaa wadaarataha wa min culuumika cilma luuxi waalqalami. Arbal fiiris uu xadgudbay, arbal fiiris uu xuduudda uga gudbay. Wuxuu leeyahay fa ina min juudika, deeqda aad bixdaa Nabi Maxamed waxaa ka mid ah addunya, adduunye iyo wadarata aakhiro, adduun iyo aakhiro waxa nacfi lahaysta adaa bixiya, saasay leeyahay.
Nabigiina Ilaahay aayadu ku soo dejiyey ou leeyahy qul laa amliku linafsi nafcan walaa daran. Nabiga waxaa dadka ku tiraa naftayda nacfi uma keeni karo, dhibna uma keeni karo. Aayad qur-aanu beeniyey. Ilaahay weynaa wuxuu leeyay fa ina lana lalaaakhirati walula, adduun iyo aakhira annaga kaligan iska leh, cid nala leh iyo cid kaloo bixi karta male. Marka qofkaasu ammaantii nabigu ku talax tago, ku fogaado, ku xeel dheeraaday oo xadka uga gudbo. Qofkii sidaas yidhi waa xadgudbo, waa tegay kaasu. Oo waxaa lamida kii yidhi
yaa rasuula allahi yaa khayra kuli alambiyaa najina min hawiya ya zakiya almansibi.
Yaa rasuulallahi yaa yidhi, intaas waa xaq rasuulka alla waaye. Khayra kulli lambiyaa uu yidhi, inta nabiga kii u khayr badnaa iyaduna waa xaq. Khayra kulli najina min hawiyaan, naarta hawiya iga badbaadi leeyay. Ar waa baatil, waa been. Nabigu Faadima binti Rasuul gabadhuu dhalay yidhi, gabadhaydiiye adduunka waxaad rabta i weydiiso maal, laakiin ilahay agtiisa waxba kaama difaaci karo, kaama difaaci karo naar ee naftaada ilaahay ka gado maanta iimaan iyo camal saalixa saad ka dhigo. Marka waa been wey, waa been wey. Ilahay waxaas nin iska gabiyayaa yidhi, wuxuu waa gabay nin gabiyey, maahan aayad, maahan xadiis, maahan war nabi, maahan war saxaabi, maahan war xataa caalim. Buusiri nin la dhihi jiro gabi jiraa ku gabiyey, qaybna dad kale aan ku gabiyeyba. Beydka hore Buusiri leeyahy, beydkan dambe mid kalea ku gabiyey, mid kalea ku gabiyey. Marka waxaad tidhaahdaa waa addoonka ilahi waana rasuulka ilahi. Rawahu lbukhaariy weli. Alitraau xadgudubku huwa almubaalaqatu, waa in lagu xeel dheeraado fi lmadxi ammaanta, fi lmadxi ammaanta, sidaas weeyaan. Bal fiiri Axmed ibnu Idriis oo dariiqada Axmediyada shiiqoodii, bal meesha la gaarsiiyey, bal meesha la gaarsiiyey, bal fiiri qasaa'idka meesha ugu daranoo balaayadii gaalnimadu taalla, qasaa'idka ugu badan. Shaacirku mogta waa qatar, washucaraau yatabcum lgaawu, dadka baadiyoobaya shucarada raaca. Qasaa'idkan waxaa daba joogaa waa dad baadiyoobay. Qasaa'idka in badana balaaya dhex taalla, gabal nadiifa waa jiraa qasiidaa, laakiin agsarkooda balaaya dhex taalla, weliba kuwa dadka lagu ammaana balaaya dhex taalla. Oo fiiri bal Axmed ibnu Idriis markay ammaanayeen,
madad yaa shamsuna alqarabi, madad yaa shamsuna alqarabi, ibnu Idrisi naala alqudubi, aqiith man gasa fi lkurabi.
Ay leeyihin, waxay leeyihin madad gurmad iyo gargaarkeen yaa shamsan algarbi, qoraxdeennii galbeedow. Galbeedka waxa weeya isaga waa Marokiyaan, dowladaha oo waxa wey oo Maroca aa la yidhahdaa Maqrib. Marka qoraxdeennii galbeed leeyihin. Markaas yidhi ina Idrisow, waa Axmed ibnu Idriis moogta, madad yaa shamsan naal alqudub oo gaaray derajada qudubnimada. Qudubnimada waxay ku sheekaynayaan waa derajada awliyada ugu sarreyda, saasay ku sheekeeyeen. Kitaab ay ka akriyeen lama yaqaan. Hadii la yidhaha kitaabka dhigayo qudubnimo inay dawliyada awliyada darajada ugu sarreyda tahay keena, meelay ka keeni kara male. Kitaab alle soo dejiye ma keeni karaan, oo aayad uma hayaan, xadiisna uma hayaan, ijmaacna uma hayaan, sheeko oo tasawuf waa. Ilahay in laga baqa run. Markaas waxay ku dareen aqith man gaasa fi lkurabi, qof alla qofkii kurbada dhex galaba adigu u gargaar, adduunka qofkii kurbooda bal usoo gargaar. Arbal fiiri baatilkaas, inaa lilahi wa inaa ilayhi. Waa xadgudub waxaas. Marka nabiga yaan lagu xadgudbin, dadka dhinto muslimiinta yaan lagu xadgudbin, ilaahay in looga cabsado wey. Aljihaadu jihaadkii iyo walwalaau welihii iyo walxukmu xukunkii, haadaa maxaluhaa. Halkan waxaa looga hadlaya jihaadka gaalada lala jihaado iyo walaha gargaarka mu'miniinta loo gargaaro la jeclaado, iyo xukunka in kitaabka alle iyo sunnada nabiga wax lagu xukmiyo oo aan wax kale wax lagu xukmin. Aljihaadu jihaadkii gaalada lala jihaada iyo walwalaau gargaarkii mu'miniinta loo gargaarayey oo la jeclaanayay iyo walxukmu in kitaabka alle wax lagu xukmiyo. Alsu'aalu araabic walarbacuun, su-aasha 44 maa xukmu ljihaadi, jihaadka xukunkiisu muxuu yahay fii sabiilah, jidka alle lagu jihaado, jidka ilahay in lagu jihaado xukunkeedu muxuu yahay? Jidka alle waxa la dhaha diinka alle inuu kor noqdo, kufriguna baaba'o, in loo jihaado maxay tahay arrintaas xukunkeeda? Aljawaab araabic walarbacuun, jawaabka 44 aljihaadu jihaadku waajibun waa waajib bilmaali, maal in lagu jihaado, maal la baxo. Ilaa gaal haddii lala jihaado hubaa la rabaa, hubkii marka cidna ku sii maadna samayn maydo, waa inaad gadataa, maalaa la rabaa, midaad adugu saad ka dhigatood cuntaa la rabaa. Marka maalka waa in lagu jihaado lagu baxo.
Waa nafsi, nafta waa in lagu jihaado, goobtii cadowgii lagula dagaalamayo aad isgeydo oo naftaada aad geydo oo naftaada aad gaalka ula jihaado. Walisaani, carabka waa in lagu jihaado oo gaalada shartooda laga digo, xumaantooda la caddeeyo, islaamka wanaagiisa la caddeeyo, waxa weyn gaalada ummadda laga reebo, la nabcaysiiyo. Ilaahay baa na nabcaysiiyey, nabigaa na nabcaysiiyey. In la jeclaadaa kufri ah, in la nabcaadaa iimaan ah, in dadka saas loogu caddeeyo. Marka saddexda waa in lagu jihaadaa. Aljihaadu jihaadku waajibun, waa waajib, bilmaali maalka lagu jihaado, waa nafsi nafta lagu jihaado, walisaani carabka lagu jihaado. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yihi tacala, ilah waa sarreeyaahe, infiruu baxa oo jihaadka u baxa, khifaafan xaalatin kuwa fudud, xaaladda aad fudud yihiin, macnaha dhalinyarata waa fududdahay, dhaqaalaad ku baxdaad haydaa waa fududdahay, waxa weeyaan waqtiga ciidanka muslimka badan gaaladu waa xoog yarta, waad fududdahay. Markaad fudud yihiin baxa. Wa hiqaalan xaalaad tihiin kuwa culus baxa, waa culus tahay oo waaba duqowda, waa tabar yar tahay, waa dhaqaalahaad yaroo waxa weeyaan inaad safarta kuma fududa, dhaqaalaha aad u yar, cadowgaa badan, waa culays, waqtigaa kulul, waa culays. Markaad culus tihiinna baxa, infiruu baxa oo jihaadka u baxa, khifaafan xaalatin kuwii fudud, wa hiqaalan xaalatin kuwii culus. Wajaahiduu ku jihaada biamwaalikum maalyaalkiina oo hubkii ku gata oo gaalada u saata oo ku bixiya jihaadka, wa anfusikum nafafyaalkiina ku jihaada oo naftiina goobta iskayo cadow kula dagaalama, fii sabiili illah jidka ilahayna ku jihaada, litakuuna kalimatullahi hiya alculya wey, diinka alle inuu kor noqdo, kufriguna u baaboo darteed u jihaada. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, jaahidu lmushrikiina, mushrikiinta gaalada la jihaada, biamwaalikum maalyaalkiina kula jihaada oo hantidiina jihaadka ku bixiya, wa anfusikum nafafyaalkiina kula jihaado goobta isgeeya, wa alsinatikum carabkiina kula jihaado gaalada makrigooda iyo shartooda iyo ceebtooda iyo xumaantooda iyo dariiqay ku socdaan shartiisa iyo makrigay maleegayaan ummadda u caddeeya, carabka kula dagaalama gaalada, islaamka difaaca oo wanaagiisa iyo inuu dariiqii fiicnaa yahay adduun iyo aakhiro isaga lagu liibaana ummadda ugu baaqo u caddeeya. Wa alsinakum carabyaalkiina kula jeeda. Saxiixun xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa, rawaahu Abu Daawuda wariyey. As-su'aalu alkhaamis walarbacuun, su-aasha 45ayaa, maa huwa alwalaau? Wala muxuu yahay? Wala maxaa la yidhahdaa? Wala horta maxaa la yidhahdaa? Ilaa waxaa la rabaa muuminiinta in laga weli dhigto, gaaladan aan laga weli dhigan. Maxaa loola jeedaa marka walahaas? Aljawaabu alkhaamis walarbacuun, jawaabta 45ayda, alwalaau waluhu huwa alxubu, waa jacaylka, wanusratu waa gargaarka. Wala haddaad maqasho waa jacayl iyo gargaar. Marka mu'miniinta waa in laga weli dhigto, waa in la jeclaado loo gargaaro wey. Gaalada waa inaan laga weli dhigan marka lagu leeyahy, waa inaan la jeclaan, waana inaan loo gargaarin oo dagaalka islaamka, diinka islaamka iyo dadka diinta haystee muslimiinta dagaalkay kula jiraan waa inaan loogu gargaarin. Marka gaalka yaan laga weli dhigan macnaheedu waxay tahay yaan la jeclaanin, dagaalka ay diinta islaamka iyo dadka muslimiinta kula jiraanna yaan lagu gacan siinin, waa saas. Alwalaa waluhu huwa alxubu, waa jacayl, wanusratu waa gargaar. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, waalmu'minuuna dadka mu'miniinta oo ragga ah, waalmu'minuuna ragga mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka, bacduhum gabolkood awliyaau bacdin, gobol kale weli u yihi. Ragga mu'miniinta gabdhaha mu'minaadkaa ayagaa isjecelo, iimaanka isku jecel, ayagaa isku gargaara. Saasaa la rabaa sifada dhabta. Ha, sifada muumin haddaad tahay waa inaad mu'miniinta jecesho una gargaartaa. Waalmu'minuuna ragga mu'miniinta, waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadkaa, bacduhum gabolkood awliyaau bacdin, gobolka kale ay jecel yihiin u gargaaraan. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, almu'minu qofka muuminkaa lilmu'mini muuminka xaal u sugnaaday kal bunyaani dhismo oo kale wey. Derbigan, shamitada, dhoobada, dhagaxa ayaga iscelina. Dhoobada keliga dii meel la dhigo derbi ma noqon karto, ma istaagi karto. Haddii dhagax keligiis meel la dhigo ma istaagi karo. Waa shamiito keligeedan biyo lagu darin ma istaagi karto, waa kala daadan, waa kala bide. Markay intaas la isku daray isceliyaan. Mu'miniintu ayagu markay isjeclaadaan, isku gargaaraan, cize iyo awooda yeelaan, cadowgana waa ka adkaanayaan. Laakiin ayagu hadday kala daataan oo gabalgaalada raaco, gabal meel kale u dhaco, gabal iska seexdo, waxa imaanayda in muslimiintu tabar beelaan, inay tabar beelaan. Marka muslimku waa inuu mid yahay, cadowgana dhinac laga wada maraa, cadowgana dhinac laga wada maraa. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, almu'minu nin qofka muuminkaa kal bunyaani dhismo oo kale wey, lilmu'mini muuminka kale xaal u sugnaaday.
Yashuddu waa uu adkaynaa bacduhu dhismaha gobolkiisa bacdan gobol kale, dhismaha gobolkiisa gobolka kale adkeeya. Dhoobada iyo dhagaxa iyo biyaha iyo shamiitada way is adkaynayaan. Shamiitada sibirkan ula jeeda, sibirka way is adkaynayaan, way is adkaynayaan. Yashuddu waa adkaynaya bacdu gobolkiisa bacdan gobol kale. Rawahu Muslim waa wariyey. As-su'aalu saadis walarbacuun, su-aasha 46ayda, hal tajuusu ma bannaan tahay muwaalaatu lkufaari gaalada in laga weli dhigto oo la jeclaado iyo wa nusratu in loo gargaaro? Ma bannaan tahay gaalada in la jeclaado dagaalka ay kula jiraan diinta islaamka iyo dadka muslimiinta, dagaalkaas in lagu gacan siiya ma bannaanta? Qaaraaba waxay yidhahdaan gaaladu diinta islaamaba la dagaalamaydo. Taas waa beenin, qur-aankii la beenina. Qur-aanka ma waadan akrin saaduu dhehe walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millata. Ilah wuxuu leeya yahuud iyo nasaara raalli kaa noqon maayan ilaa aad diintooda raacdo. Haddaad tidhahdo raalli ay naga yihiin, hadda waa beenin. Haddaad tidhaahdo maya raalli nagama ahan laakiin nala dagaalamayan, diinka la dagaalami maayaana, waa beenin. Hadda qur-aankiyaad beenid, qur-aanka maadan akrin. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay gaaladu ka suuli maayaan inay idinla dagaalamayaan ilaa aad diintooda ku raacdaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Gaaladu ka suuli maayaan inay idinla dagaalamayaan ilaa ay idinka celiyaan diintiina, diintiina ilaa ay idinka celiyaan ma ka suulayaan inay la dagaalamayaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Ilaahi weynaa wuxuu noo sheegay inay gaalnimo nala rabaan, gaalnimo inay nala rabaan. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Ilah wuxuu leeyahay in badan ahlu kitaabka ka mida waxay jecel yihiin iimaankiina ka gadaal gaalo inaad noqoto oy gaalo idinka dhigaan. Waa xaasnimo ku jirta, soo ma jeedin? Ilah wuxuu leeyahay laa ya'luunakum khabaala, laa ya'luunakum khabaalan, wax fasaada idin kala gaabi maayaan. Gaaladu nabadgelyana lama rabto, nalama rabto horumar, nalama rabto wanaag. Allah sidaas sheegaya. Haddaad adigu tiraahdo waxay nala rabaa nabadgelyo, horumar iyo qayr, hadda waa beenin qur-aanka aad beenaydo. Ilaa qur-aankii fiiri walaal, qur-aankii kariimka ilah wuxuu leeyahay laa ya'luunakum khabaalan, wax fasaada ka gaabi maayaan. Wadduu maa canitum, dhibkiinay gaaladu jecel yihiin. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, caradu afkooday ka soo daahirta. Mid gaal oo Burundiga ka mid a, ciidankan Soomaaliya jooga ka mid a oo gaala hadlay, fiiri idaacadda BBC da Soomaaliga laga soo dayna, fiiri oo muxuu leeyahay weligay Soomaaliya nabadgeli ka dhacdan iguma jirto, 1200 mushaar jaf u siistaa huya, 500na gunna u qaataa, waa reed socod, intaasaan iska qaataa, barwaaqa ku noolna waa ahay, weligay nabad ka dhacdo dan iguma jirto. Waa in yaroo ka mid a. Ilaahi weynaa hore noogu sheegay duusan xataa saas dhihin, annaga waa iska ogni. Maxaa yeele Allah yidhi qad badat ilbaqdaa min afwaahihim, caradu gaalada afkooday ka muuqataa. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, inta cadaawad qalbiga ay ku qarinayaana ka weynan badan. Qad bayana lakum laayaati in kuntum tacqiluun, haddaad wax garaydan wax waynin caddayna aayaad, waa idin caddaynay uu ilaahay leeyahy. Ilah wuxuu leeyahay fiiri aayad kale, in tamsaskum xasanatun tasu'hum, haddii wanaag ini taabto, nabadgeliyo, caafimaad, horumar, wax wanaaga hadduu ini taabto, tasuhum, gaalada waa murugo gelina, wax waa ka murgaayaan. Wa in tusibkum sayi'atun, xumaan hadday idin asiibto, abaar, colaad, cudur, dhibaato, nabadgelya la-aan, yafraxu biha, way ku farxayaan. Ilaaha saas leh. Haddaad marka adigu tidhaahdo annaga nabadgelyadeeday rabaan, murug waxay ka murugsan yihin dhibaatadayada, waa beenin qur-aanka aad beenaydo. Qofka muuminka marka kelmadda uu ku hadla waa inuu ka fiirsadaa oo uusan ilaahay kalaamkiisa beenin, waa gaalnimo la beeniya. Marka waa noocaas cadowga ugu weyn waa kuwa isdariskana Etoobiya, waa kuwa Kenya, waa Maraykan, waa reer Yurub, waa cadowgaas wey, kuwaasaa ka mid ah, kuwaasaa ka mid ah. Marka qofka waa inuu ogaado gaalka inuu jeclaan, in la jeclaada waa xaaraam, in loo gargaaro oo dagaalka ay ku jiraan loogu gargaaro waa xaaraam, in la yidhaahdo islaam la dagaalami maayaanna waa dalaal, ha waa beenin qur-aankii la beenina. In la yidhahdo islaamka la dagaalami maayaan, islaamka la dagaalami maayaan waa beenin aad qur-aankii beeniday, waa la dagaalamayaan. Hal tajuusu ma bannaan tahay muwaalaatu lkufaari, gaalada in laga weli dhigto la jeclaado, wa nusratu in loo gargaaro dagaalka ay wadaan loogu gargaaraa, arrintaasu ma bannaan tahay? Aljawaabu asaadis walarbacuun, Jawaabta 46da, laa tajuusu ma banaana muwaalaatu lkufaari gaala in laga weli dhigtoo la jeclaado, wa nusratum in loo gargaaraa ma banaana. Laa tajuusu ma banaana muwaalaatu lkufaari gaala la jeclaado, wa nusratum in loo gargaaro. Qaala Allahu ilahi wuxuu yidhi tacala, ilah waa sarreeyaahe, waman yatawallahum qofka ka weli dhigta gaalada, ayaga jeclaada, diintooda jeclaada, u gargaara, ayaga la safta, intaas sifaadaas sameeya, minkum idinka awal xaala uu idinka mid ahaa, fa innahu qofkaasu minhum ayaguu ka mid yaho, dhankoodu maray, ayaguu ku diin noqona. Qofkii kufriga jeclaada, ehelkiisa jeclaada, ugu gargaara dagaalka islaamka, ayagiiu ka mid noqona ilahay leeyay. Waman yatawallahum qofka jeclaada, u gargaara dagaalka islaamka kula dagaalamayaan ugu gargaara, minkum idinka marka hore xaal idinka mid ahaa, fa innahu qofkaasu minhum ayagiiu ka mid yahi, xaquu maray, diinkii waa ka tegey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina aala bani fulaan, reer hebel uu yidhi, waa qolo qaraabadiisa nabiga, qolo qaraabadiisaa weeye. Ina aala bani fulaan, reer hebel waa qolo qaraabadiisa oo gaalaa, laysuu biwliyaa'i, aniga gargaarayaalkayga maha, ha aniga ansaartayda ma aha, ma aha, laakiin qaraabanimaan ku xiriiraya. Xadiiska la socotay, qaraabanimada waa ku xiriirinaa. Xadiiska waa dheeray, waxaa ka mid aheed inamaa waliya allahu wa saalix lmu'miniin, aniga waxaa ii weliya oo ii nusreeya Allah, waxaa ii gargaara mu'miniinta. Haasaa la mid a xadiiska, inamaa waliya allah wa saalix lmu'miniin, aniga waxaa ii weli ah oo ii gargaara Allah iyo mu'miniinta wanaagsan. Bukhaariga ku taalo. Ina aala bani fulaan, reer hebel, laysuu biwliyaa'i, aniga ansaartayda maaha. Saxiixun, waa xadiis saxiixa, rawaahu Axmedaa weli, xadiiska Bukhaarina ku yaala. As-su'aalu saabic walarbacuun, su-aasha 47da, man huwa alweliyu, weligu yuu yahay? Weliga yuu yahay? Weligaan hadda macnaha kale macnaha laga hadla waxay tahay waa weli ilaahay qofkaa la dhihi kara, qofkaa ah waa weli ilaahay qofkaa ah. Horta weli ilaahay yaa ah? Fiiri adiga, man huwa alweliyu, weli yaa ah? Aljawaabu asaabic walarbacuun, jawaabta 47da, alweliyu weli huwa almu'minu, waa qofka muuminkaa oo qalbiga iimaan uga jiro, oo carabka iimaan uga dhawaaqa, oo xibnaha ka samayna daacaadkii kaasa ah, attaqiyu oo alla ka baqa oo xumaantii ka fogaana. Alweliyu weliga huwa almu'minu, waa mu'minka, muuminka attaqiyu oo alla ka baqa. Qof kasta oo muumin oo taqiya waa weli ilaah. Yaa u karaamo badan? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa idinkugu karaamada qofka ugu alla ka cabsi badan. Dhammaan mu'miniinta alla ka cabsada waa awliya ilahay dhammaantood, dhammaantood. Qof mucayana marka kan waa weli ilaahay ma dhihi kartid haddaan nabigu caddayn. Nabigu hadduusan caddayn ma dhihi kartid, sababtoo ah iimaana awliyanimada asal u ah. Qofka qalbiga waa in ictiqaad saxiixa uga jira, qalbigiina ma ogaan kartid adugu. Keliya waxaad leedahay qof kastoo ilaahay rumeeyo alla ka baqa waa weli ilaahay. Yaa u karaamo badan haddii loo yidhaahdo, waxaa leedahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa u karaamo badan ku allah ka cabsiga badan. Yaa yaqaan? Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiina ha daahirinina, ilaahay baa aqoon badan, ilaahay baa u ogaal badan qofka ka baqa. Ha taqnimadu waa wax qalbiga ku jira, qofku ma wada ogaa karo. Marka hebela dadka u karaamo badan, qof aan aayado caddayn oon xadiis nabi caddayn, awliyanimo adugu uma qiri kartid, ma ogaa kartid. Muslimnima laakiin waa u qiri karta. Maxaa yaele qof kasta oo tawxiidka ku dhawaaqay muslimaad leedahay, ilaa acmaashan daahirkaa islaam la yidhaha. Laakiin iimaanku waa wax qalbiga ku jira, waa wax qalbiga ku jira ka mid a, mana ogaa kartid haddaan waxyi lagu ogaan. Waxyigiina waa go-ay marka nabigu dhintay sala allah alay. Nabiga dadkii uu sheego yidhi hebel waa ahlujanna, waa la huba awliya ilahi inay ahaayeen Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, afarta khulafaa raashidiin, iyo kuwii kaleeto sida Sacd ibn Abi Waqaas, waxa weeyaan Zubayr ibnu Cawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, casharatu lmubashariina biljanna, dadka iyagoo nool, Saciid ibnu Zayd, kuwa iyagoo nool nabigu jannada ugu bishaareeyey, Abu Cubayda, Camr ibnu Jaraax, kuwaas waxaa leedahay waa ahlujanna, waa awliye ilahi, waa dhihi karta, markhaatiyaad u haydaa nabigaa sheegay. Laakiin qof aan nabigii sheeginoo ka dambeeyey hebelaa weli ilaahay ah, yaa kuu sheegay? Saad ku ogaat? Ilaa welinimada shardi waxaa way iimaan inuu ku jiro, iimaankiina ictiqaad qalbigoo saxiixa ka mida. Maxaad adugu dhihi kartaa qofkan waa muslim hadday ka muuqato? Maxaad kaloo dhihi kartaa waa ahlu khayr, khayr ehel u yahay wey ahlu khayr macnaheedu. Ahlu khayr wey macnaheedu waxay tahay qofkaanu khayru ehel u yahay. Hadda salaadii waa khayr, salaadaadna ku arag.
Soonaad ku aragto waa khayr, sakaad ku aragto waa khayr, qur-aan akhraad aragto waa khayr, qofkaanu khayr u ehel u yahay, waa qof fiican, khayraan ku arkaad leeda, ilahayna khayran kula jeeda. Laakiin waa ahlu janno ma dhihi karti qofaan nabigu dhihi waa ahlu janno. Jannada maadaa isa haya inuu iimaan qalbiga uga jiro ma ogaa kartid, saa janna ugu goyni. Dadkaan nabigu sheegin oo nabigu dhihin waa ahlu janno, qofka nabigu yidhi waa ahlu janna laleeyahy, laakiin qofkaan nabigu dhihin waa ahlu janno dhihi ma kartid, ma ogaa kartid inuu ahlu janno yahay, waa weli ilaahay ma dhihi kartid. Laakiin maxaad ogaa kartaa? Islaamnimada daahirka. Haddii islaamnima ka muuqato waa muslim waa dhihi kartaa, khayr hadduu ka muuqdo waa ahlu khayr waa dhihi karta, ila khayraa ka muuqdee. Marka kala garo waxa kuu banaan iyo waxaan kuu banaanay. Alweliyu weligu huwa almu'minu waa muuminka attaqiyu alla ka baqa. Qaala allahu ilahi wuxuu yihi tacala, ilah waa sarreeya, alaa baraaruga, ina awliyaa allah ilaahay awliyadiisa laa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahan. Marka naftu ka dhacdo waxa ka horeeya arrimaha aakhira kama cabsanaya, ilaha ka badbaadina cabsidaas. Adduunkay soo cabsadeen, midii aakhira alla ka badbaadinaya. Alaa baraaruga, ina awliyaa allah ilaahay awliyadiisa laa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin, oo arrimaha aakhire ka horeeya ilaaha ka badbaadina cabsideeda. Walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoona oo adduunka waxyaalahay uga soteen kama tiiraanyoodaan, ka shanlaayi maan acmaashoodii saalixada ahayd, waa miraheediiyay guranayaan, ka tiiraanyoomaya yayyihiin. Marka waa kana ilaah noo sheegay awliyada. Aladiina waa kuwii ilaah yidhi, aladiina hum awliyadaas, aladiina waa kuwii aamanuu xaqa rumeeyeen, qalbigay ka rumeeyeen, carabkay uga dhawaaqeen, xibnahay wanaaggay ka sameeyeen. Aladiina waa kuwa aamanuu xaqa rumeeyeen oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa ka baqa. Awliyada laydiin sheegaa waa kuwa xaqa rumeeyeen oo rabbina ka baqa, kuwaas weeyaan. Labadaas sifo qof kastoo leh, kullu mu'minin taqiyin fa huwa waliyun lilah. Qof kastoo muumina oo alla ka baqa waa weli ilaah, waa weli ilaah. Waxaana u karaamo badan midka uu alla ka cabsi badan. Yaa yaqaana? Allah yaqaan. Idinku ha isdahirinina, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Idinku naftiina ha dahirinina, allah asaga u aqoon badan cidda ka baqdeen. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inamaa wax kale maahan weliyii aniga gargaarahaygu allah wa allah wa saalixu lmu'miniin iyo mu'miniinta wan wanaagsan, mu'miniinta saalixiinta, kuwaas aniga weli ii ah, kuwaasa ansaar ii ah, kuwaasaa i jecel. Qofka marka nabiga jecel raaca waa qofkaas waa qof wanaagsan. Saxiixun waa xadiis saxiix, rawa Axmed weriye, Bukhaarina waa weriyey. As-su'aalu thaamin walarbacuun, su-aasha 48eyda, bimaada yaxkumu lmuslimuuna? Muslimiintu maxay wax ku xukminayaan? Hadday dowlad yihiin muslimiintu, hadday yihiin shacab meel degan, maxay ku kala baxayaan? Markay isqabtaan maxay ku kala baxayaan oo isku xukminayaan? Taasaa la rabaa. Maxay dastuur ka dhiganayaan? Yaxkumu lmuslimuuna, muslimiintu waxay isku xukminayaan bilqur'aani, qur'aanka, iyo walxadiidi, xadiidka asaxiixi saxiixa ah. Qur'aanka iyo xadiidka saxiix, xadiis been abuura xugun xataa maaha, xadiis daciifa laysku kala xukmima. Aayaad qur'aan iyo xadiis saxiixa, fahamkay ka fahmeen saxaabada, taabiciyaalka, a'imatulhudaa, kaasaa lagu soconaa. Qaala allahu ilahi wuxuu yidhi tacala, ilah waa sarreeyaahe, wa anixkum, nabiga suuban oo kala xukmi, baynahum dadka dhexdooda, bimaa diinkii ku kala xukmi, anzala lahu alla soo dejiyey. Diinka alla soo dejiyey waa aayad qur'aan iyo xadiis. Ilah wuxuu yidhi subxaana, qaala allahu ilahi wuxuu yidhi tacala, ilah waa sarreeyahay, wa anixkum, xukmi nabiga suubanow, baynahum dadka dhexdooda, bimaa diinkii anzala allahu allah uu soo dejiyey. Diinta alla soo dejiyey wax ku xukmi. Nabi Maxamed saasa alla amray. Qofkii Nabi Maxamed rumaysanna waa inuu dariiqiisa maraa. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, caalimu lghaybi huwa allah, caalimu lghaybi waxa maqan waa midka og, washahaadatu waxa dadka u muuqdana waa midka og. Waxa dadka ka qarsoon iyo waxa dadka u muuqda labadaba allah adigaa og. Caalimu lghaybi anta adiga caalimu lghaybi waxa maqan midka ogaata, washahaadatu waxa dadka u muuqda midka ogaata. Anta adigaa taxkumu kala xukmiya bayna cibaadika addoommadaada. Ilaahiyo ilaahiyo adigaa xaakim ah. Rawahu Muslim weriye. Alcamalu in lagu dhaqmo bilqur'aani qur'aanka iyo walxadiidi xadiidka. Halkan masaladan waxaa looga hadlaa qur'aanka iyo xadiidka in lagu dhaqmo. Limaada shay dartiis muxuu yahay anzala allahu alla usoo dejiyey alqur'aana? Qur-aanka xaa alla usoo dejiyey? Ma waxaa loo soo dejiyey in inta la akriyo la shumiyo meel la dhigo? Intaas kaliya looma soo dejiy. In la akriyo alla waa usoo dejiye, laakiin kaliya maaha, wax kalaa wehliye. Waa in la akriyo, waa in macnihiisa lagu tadabburo, waa in lagu xuguntamo, lagu dhaqmo alla usoo dejiye. As-su'aalu taasic walarbacuun, su-aasha 49ayda, Limaada shay dartiis muxuu yahay anzala Allahu, Allah uu soo dejiyey alqur'aan, qur'aanka? Aljawaabu ataasic walarbacuun, jawaabta 49ayda: anzala Allahu, Allah soo dejiye alqur'aana, qur'aanka, lilcamali bihi, in lagu dhaqmo, lagu camal falo, in lagu camal falo, qofka shaksigaa ku camal falo, qoysku ku camal falaan, dowladdu ku camal fasho, dhammaan dadku ku camal falaan. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yihi tacaala, Alla waa sarreeyaahe: ittabicuu, raaca, maa diinkii unsila la soo dejiyey ilaykum, xaggiina loo soo dejiyey, min rabbikum, xagga rabbigii laga soo dejiyey. Diinta la soo dejiyey xagga rabbi laga soo dejiyey raac, ayadaas ku dhaqmo. Ittabicuu, raaca, maa diinka unsila la soo dejiyey ilaykum, xaggiina loo soo dejiyey, min rabbikum, xagga rabbigii laga soo dejiyey. Saasaa Ilahay leeyahy. Marka in la raaco, lagu dhaqmo aa Ilaahay u soo dejiyey. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akriya, wacmaluu bihi, ku camal fala. Fiiri, in la akriyana waa loo soo dejiyey, in lagu camal falana waa loo soo dejiyey, ee qiraa'o kaliya maaha. Iqra'u lqur'aana, qur'aanka akriya, wacmaluu bihi, ku camal fala. Markii meelaha dadku iskugu yimaado la yidhaha kitaabka Ilaahay waxa weyn ha lagu dhaqmo, qaar mufsidiina waxay leeyihiin wadaad wacdiga masaajidka la-ah. Waar masjidka keliya looma soo dejin, dariiqa, xafiiska, masaajidka, suuqa, kulli waa in kitaabka Ilaahay looga dhaqmaa. Nabigu wuxuu leeyahay: iqra'u qur'aana, qur-aanka akriya, wacmalu bihi, ku camal fala, walaa taakuluu bihi, wax ku cuninina, ha ku cunina. Qur-aanka qaraab looma soo dejin inaad ku qaraabato oo aad u akrida keliya aad wax ku heshin, inaad ku qaraabato oo maal adduun aad ku kasbato, saas looma soo dejina, saas ha yeelinina. Saxiixun, xadiis saxiixa wey.